Waxaa sheegtaa saddex shay oo aad ku riyootay oona aan ku rumoobin. Halka daqiiqo hadday ku bilaabanaysaa.
Macnaha su-aalaha u fikir hadii lu dhihi beela waa mugtaa, laakiin daqiiqada kuu socdo maskaxda waa iska daba marmaraya marka.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Waxaa idin leenahay
Idin tahay wanaagsan ama haweenimo wanaagsan.
Yes, siye Nuurdiin KL kalkacna kalkacis qudraxtag.
Thank you so much.
Haye, marka Tigwaano.
Ku fiican. Yeah.
Yeah, maasha Allah, tabaarak Allah. Guys, hoos ka soo aragteen, aniga walaalkay Nuurdiin waxaan halkaan soo fariisanay inaan weydiiyo su'aalo, weliba su-aalahaas oo ka kooban shan su'aal, shantaas su'aal oo weliba u kala baxda min saddex su'aal ahaan.
Ah, waaye.
Yeah, diyaarata amaana?
Yes.
Yeah, barnaamijkan waa barnaamij cusub. I hope inaad ka heli doonto insha Allah, idinkana sidoo kale inaad ka heli doontaan, maasha Allah. Marka barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaa. Marka su-aasha markaan weydiiyo, waxaan siinayaa muddo hal daqiiqa ah inuu igaga jawaabo. Haddii ka hor uu jawaabana, maasha Allah, waa wax fiican. Haddii uu halkaas daqiiqa u dhamaystana, okay waa, laakiin waxaa kaaga digaa daqiiqada inay kugu dhamaato adoo ka jawaabaya. Okay. Waxaa sheegtaa saddex shay oo aad ku riyootay oona aan ku rumoobin. Daqiiqadahana ama halka daqiiqo hadday ku bilaabanaysaa. Saa aragtaa, let's go.
Saddex shay oo ku riyooda oo ii rumoobay.
Oo ku rumoobin.
It means oo wanaagsan maaho?
Aad ku riyootay adi, waxay doontaa noqoto, whatever.
Wallaahi saddex shay oo waa ku riyooday oo ii rumoobin. Bismillaahi, riyo ma xasuusi kari wallaahi. Saddex shay oo ku riyooday oo ii rumoobin, saddex shay waxaa dhihi karaa. Shay koowaad waxaa waaye, horta wax badan hadda aa ku riyooda waa jiraan, laakiin hadda ilaa hadda weli waa noolaa mogtahay, ma ii rumoobin waa ma la dhihi kara inay ii rumoobi doonaan, waa laga yaabaa, laakiin waxaa is dhihi lahaa ani inaa wallahi ma ogta.
Saddex shay oo ku riyootay aan ku rumoobin waa ka jawaabi weysay, maxaa yeelay daqiiqadaba way ku dhamaatay already, 5 second aa ku hartay. Okay, stop naga dheh. Saddex shay aad ku riyootay aanu ku rumoobin micnaheedu waxay noqon kartaa shay aad ku fikirtay oo aad heli weysay camal oo aad ku haminaysay.
Waa fahmi, laakiin Ya, ma ogi, laakiin ilaa hadda taas waa.
Fahmino? Su-aasha koowaad waad ku dhiiqatay. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saddex shay oo aanan kaa harin oo mar kasta ku daba socda.
Saddex shay oo mar kasta iga harin.
Oo mar kasta kaa harin oo ku daba socda.
Kow, teleefonkeyga.
Kow.
Ah, tan labaad, dharka ani aa wato.
Dharka waa iska bedeshaa waraha.
Miga horey maho.
Maka haroomiya? Okay, labo. Okay, labo.
Tan saddexaad maxaa dhihi karaa xaaskeyga, sababta mar kasta ayadaa isla soconaa, wax kasta ayadaa isla qabanaa.
Hadda ma kula socota laakiin?
Waa ila joogtaa le.
Kula joogtaa. Okay, alright, waa kaa qaadanay, maasha Allah. Nus daqiiqa uu ku jawaabay. Su-aasha xigta aan ku weydiinayo, Master Nuurdiin KL, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad ii sheegtaa saddex shay oo aad jeceshahay.
Saddex.
Mar kastana aad jeceshahay oo aadan ka maarmin.
Maya, saddex shay oo aan jeclahay mise saddex shay aan ka maarmay? Labay kala yihiin.
Saddex shay aad jeceshahay.
Saddex shay aan jeclahay. Horta waxyaalaha aan jeclahay waa badan yihiin. Saddex shay hadda oo aan jeclahay maho? Waxaan jeclahay dhan waa badan yihiin. Saddex shay lema kasoo qaadaa?
Ha, waxaad jeceshahay saddex shay ka soo qaado, oo weliba saddex shay oo kaale arag ah. Waqtina uu kugu socdaa, baqbaqda jooji, ka jawaab.
Waxaan jeclahay horta nolosha in wax murug iyo waxaas dhan qajajacna ay gelin.
Kow.
Ko, markastana iska faraxsanaadana waan jeclahay. Waxaa kaloo jeclahay qof oo wanaagsan inaa ahaado mar walba.
Labo.
Saddex waaye.
Saddex ma sheegtay?
Farxad, inaa mar walba faraxsanaado, inaa murugoon iyo Inaa qof wanaagsan ahaado.
noloshaada. Inaa qof wanaagsan ahaado ma jeceshahay markasta?
Su-aalaha ayaan kusoo dhiibay.
Okay, meeqa su-aala maraynaa? Saddex su-aal soo maaha? Okay, laba ku hartay. Su-aasha afraadna waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad ii sheegtaa saddex shay oo nolosha muhiim u ah.
Noloshii saddex shay oo muhiim ah. Rabbiga abuurtay koo.
Kow.
Waalidiinteeda iyo walaalaheyga labo.
Labo.
Iyo maxaa la dhahay, xaaskeyga iyo dadka wanaagsan.
Saddex. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Okay. Hal su-aalo ku hartay.
Haye.
Maxaa is leedahay marka su-aashaas?
I don't know, kuwa horaa waxaa tii kuwa ku dhiiqdi baan.
Ma ku dhiiqatay, laakiin kuwo kale oo ku fakatay maaha.
Ya, macnaha su-aalaha u fikir hadii lu dhihi beela waa mugtaa, laakiin daqiiqada kuu socdo maskaxda waa iska daba marmaraya marka.
Aad iyo aad.
Offside aa gelin waa isdhehe.
Waa loo baahan yahay, maxaa yeelay maskaxdaas markiina shaqaysaa lagu baahan yahay dib aa u celiso.
Ya. Beela waa laakiin.
Yeah, okay, waa mahadsan tahay. In su-aasha ugu dambeyso, last question, waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad noo sheegtaa ama aad noogu jawaabtaa saddex shay aad neceb tahay.
Eh? Saddex shay aan necbahay?
Yes.
Horta waxyaalo badan aan necbahay waa jiraan. Tan koowaad waxaa is dhihi karaa waxaan necbahay qof isla weyn. Qof balaayada gaaska cadka iska dhigaya waa necbahay.
Isla weyn waaye, soco.
Ah.
Haye.
Teeda kaleeto waxaan necbahay qof oo kula jira kaa jira ah.
Oo la wejina micnaha.
Ya, qof kula jira kaa jira ah waa necbahay. Teeda kaleeto waxaan kaloo necbahay, aada u necbahay, dadka dantooda keliya ka oo fiirsanaya.
Waa sheegtay danaystaadaada maano?
Maya.
Waa inaa sheegtaa su-aasha aan ku weydiiyey saddex ayagoo kala duwan.
Okay, Tan koowaad waxaa ku dhahay qof oo kula jira kaa jira ah.
Kula jira kaa jiro iyo qof danaysta ah iyo
Iyo qof danaysta ah oo dantiisa la ka fikiraya. Iyo qof cala iyo isla weyn. Waxaan kuu sheegay tan koowaad isla weyn waay.
Okay, koowaad isla weyn miya? An ma iga hoos baxday. Okay, daqiiqadan oo ku dhamaatay, waana mahadsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa aragteen, shanta su-aal aan ugu talagalay oo weliba saddex saddex u dhigantay, Nuurdin KL wuu ka baxsaday, laakiin hal ayuu ku dhiqday.
Aniga ahaan waxaa isleeyahay su-aalihii ugu adkaa la iweydiiyo waaye, maadaama waqti kooban ay leeyihiin. Su-aalaha cariiriga kugu noqonayaan.
Okay, waa loo baahan yahay, maxaa yeelay su-aal khafiif hadaa hor u aragtay, mararka qaar waa loo baahan yahay wax dib kuu celiyey, soo maahan?
Ani waxaa dhihi lahaa, mataqaanaa, dad badan inaa soo qabtaa rabaa.
Oh.
Hal daqiiqa maxay ku sheegi karaan in la Ya.
Ani bisa lagu keeni ma taagan tahay? Ani bisa lagu keeni ma taagan tahay?
Ani Maadaama hadda ay u bilaabtay oo ku faraxsanahay, laakiin waxaa rabaa dad kaleeta oo maxaa meeshaan ku keena xitaa inay ka imaado.
Alright, amarkaagaa jiro, waa dhamaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fikirkiisi wuxuu ahaa inuu noo sheegay in su-aalahan ay yihiin su-aalo oo weliba noloshiisa kuwa u adkaa la weydiiyey ama ay ka mid yihiin inta lasoo weydiiyey su-aalaha ugu adkaa. Mideeda kale, barnaamijkan waa barnaamij cusub aan anigu u talagalay inaan idinka idin soo daadiyiyo barnaamijkan, maadaama uu yahay barnaamijka su-aalaha oo shanta su-aal oo weliba saddex u dhiganta. Barnaamijka magaciisa idinkana inaa u bixisaana loo baahan yahay magac gaar ah. Iyo walaalkii Nuurdin Keen, maxaa leedahay marka?
Wallaahi horta shan su-aalood oo halkii su-aal min saddex ah, it means 15 su-aal waa. 5 times 3 waa, ma Way dhib badan tahay marka.
Haye, si fiican.
15 su-aal ay isku noqonayaan, inkastoo laakiin waxa waa wax kaloo dhigi kara mala dadka magacood iyaga kale usoo bixiya, ayaga kale usoo bixiya, laakiin su-aalaha yaa zaaid u adag yihiin. I like it, laakiin beel.
Yeah, barnaamijkan waxaa ugu talagalay marka hore laba qof inaan soo fadhiisiiyo mi saddex saddex su-aal oo weliba oo saddex kale oo sii dhiganta inaan weydiiyo, laakiin maadaama uu yahay wadan lockdown aan ku jirno oo wadan qurba ah oo dadkeenana badanaa aan soo qabanaynin, badanaana aysan ogolin badanaa dadka in YouTube lasoo fariisiiyo, waxaan kasoo qaadanay hal hal qof inaan usoo qaato. Ya, saasna qurux badantaa, soo maa?
Saas waa kugu qurux badan tahay, adigana macnaha jaaniska kusii badanayo.
Way sii badanaya aad iyo aad, oo ah inaan idinkaga faa'iideeyo. Qof walbo lasoo qabto la weydiinayana fikirkiisa iyo dabeecadihiisa oo ah waxyaabaha uu neceb yahay iyo waxyaabaha uu jecel yahay ayaad ka ogaanaysaan, iyo waxyaabaha fikirkiisa ah oo inoo xasuusto waxyaaba marar qaar oo daba socdo oo kuriyoonaya oo ku haminaya, waxyaabahaas oo dhan faa'iido ayay noo tahay anagoo dhan. Marka aad iyo aad aa uga mahadsan tihiin maadaama muuqaalkan aad dhamaysateen oo weliba su-aalaha aan kusoo qaadanay. Halkan ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno. Intaan ku kulmi doono videogan videoga xiga, waxaa idinkaga tegaynaa bashbash iyo barwaaq iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.